Zlatan Ibrahimovic waxa uu ku soo barbaaray isaga oo lagu qayliyo, madaxana laga garaaco. Faqiirnimada qoyskooduna waxay keentay inaysan awoodin xitaa inay cunno iibsadaan. Isagoo da'yarana waxa uu xaday cunto iyo sidoo kale baaskiilo si uu ugu noolaado. Waxa uu ekaa wiil ku dambayn doona xabsi, laakiin iyadoo caqabadahaasi oo dhani ay jiraan, si mucjise ayuu uga soo gudbay, waxaana uu noqday mid ka mida weeraryahanada ugu halista badan kubadda cagta. Haddaba sidee wiil faqiir ah oo mootooyinka xadi jiray ugu qoray magaciisa taariikhda, isaga oo noqday mid ka mida weeraryahanadii ugu dilaasanaa taariikhda kubadda cagta? Tani waa sheekada dhammayska tiran ee Zlatan Ibrahimovic. 3dii Oktoobar 1981dii Zlatan Ibrahimovic ayaa dhashay, mana uusan helin noloshii ugu fiicnayd bilowgiisiiba. Waxa uu ku koray xaafad ay ka jirto nolol adag oo ku taalla Malmo, Sweden, waxaana uu ahaa mid madaxa laga garaaco. Way adag tahay inaad rumaysatid ninkan dheerarka badan ee sheegta libaaxa inuu mar ahaan jiray mid la garaaco, laakiin waa run. Markii uu yaraa waxa uu ahaa mid sandheer islamarkaana hadal badan, waana midda keentay inuu noqdo bartilmaameed fudud. Isaga oo yar ayay hooyadii inta badan madaxa kaga garaaci jirtay qaadda alwaaxa. Qaadaduna madaxiisa ayay ku jabi jirtay, dabadeedna waxay ku amri jirtay inuu soo iibsado mid cusub si ay mar kale ugu garaacdo. Zlatan waxa uu la noolaa hooyadiisa oo ay aabbihii kala tageen iyo shan walaalihiisa, kumana aysan filnayn inay quudiso, iyadana waxay shaqadeedu ahayd nadiifiso. Markii uu 9 sano jir ahaa, hooyadiis ayaa la xidhay, sidaa daraaddeedna Zlatan waxaa loo diray aabbihii, halkaasna noloshiisu wax badan iskama beddelin. Aabbihii waa uu la dadaalay Zlatan, waxaana uu u huray wax walbe si uu fursad ugu helo kubadda cagta. Xitaa waxa uu dib u dhigi jiray kirada gurigooda si uu u bixiyo lacagta akaademiyadda ee Zlatan. Laakiin tani waxay keentay cawaaqib xun oo lacag la'aantani waxay keeni jirtay cunto yari. Waxa uu Zlatan furi jiray qaboojiyaha oo maran, mararka qaarkoodna waxa uu ka waayi jiray waxuu cuno. Niyadjabka iyo baahidu waxay ku riixeen Zlatan waddo qaldan. Marar badan waxa uu soo xadi jiray dukaannada si uu u cuno waxa uu soo xado. Xitaa waxa ay gaarsiisay heer ah inuu baaskiilada xado si uu naftiisa ugu badbaadiyo. Waa la yaab in haddii waddadaasi uu Zlatan sii maro, maanta aan odhan lahayn waa dembiile ku xidhan xabsiyada Sweden, halkii uu noqon lahaa astaanta aan maanta naqaano. Laakiin nasiib wanaag, Zlatan waxa uu lahaa hal shay oo badbaadiyey, waana lugihiisa xariifka ku ah kubadda cagta, maadaama uu ku barbaaray kubadda uu ku ciyaaro waddooyinka. Markii uu yaraana Zlatan waxa uu muuqday ciyaaryahan kubadda cagta. Sidoo kale waxa uu qaatay suunka madow ee feerka, laakiin jacaylka uu qaba kubadda cagta ayaa ka sarreeyey dhammaan. Taasina waxaa sabab u ahaa halyeygiisii yaraanta ee Ronaldo Nazario. Koritaanka adag ee sidaani ah runtii waxa uu ka dhigay ninka adag ee aan maanta naqaanno. Waxa uu u baahnaa inuu ka adkaado noloshaasi si uu u noolaado, taasina waxay u muuqatay habka uu ku ciyaaro kubadda cagta. Xitaa waxa uu sheegay inuu u baahan yahay si ugu ciyaaro si fiican inuu xanaaqo. Waxaa ka xanaajiyena waxay ahayd inuu dareemi jiray inuu ka hooseeyo carruurta kale. Lacagna ma uusan lahayn oo dhar liita ayuu xidhnaa, laakiin naftiisa waxa uu ku yidhi: "Maalin maalmaha ka mid ah waan ku tusi doonaa." Tanina waxay noqotay dhiirigelintiisii ugu weynayd ee uu ku shaqeeyo si uu u noqdo qofka uu maanta yahay. Markii uu soo gaaray da'da 15 sannana, Zlatan waxa uu ku biiray akaademiyadda da'yarta ee kooxda Malmo, waxaana uu diyaar u ahaa inuu noqdo ciyaaryahan kubadda cagta ah. Ha yeeshee waa uu niyad jabay bilowgiiba, waxaana uu ku dhowaaday inuu ka tago islamarkaana uu shaqo ka raadsado dekadaha. Laakiin tababarihiisii wakhtigaasi ayaa ku qanciyey inuusan ka tegin. Wax yar kadibna Zlatan waxa uu sixay qadaraaskiisii ugu horreeyey ee xirfadeed oo uu la galay kooxda Malmo. Waxa uu ku biiray kooxda waaweyn isagoo jira da'da 17 sano oo keliya. Xaaladdii uu ku koray Zlatan waxay ahayd mid boqolkii qofba 99 ka midihii ay isdhiibi lahaayeen. Waa ay ka hari lahaayeen riyadooda iyagoo arka baahida iyo duruufaha adag ee ka hor yimid. Laakiin Zlatan waa uu ka duwanaa, waxaana uu ahaa ninka keliya ee taa ka soo gudbay. Waxaana uu dhowaan caddayn doonaa qiimihiisa, maadaama uu ugu dambayn noqday xirfadla kubadda cagta. Sannadkii 1999kii Zlatan waxa uu ku biiray kooxda koowaad ee Malmo, waxaana uu ku qaatay laba xil ciyaareed oo uu ku dhaliyey 16 gool oo horyaalka ah 40 ciyaarood. Ha yeeshee kartidiisa qof walba waa u arkayey. Isagoo jira da'da 19 sannana, Zlatan waxa uu ka wareegay kooxda Malmo kuna biiray Ajax lacag dhan 9 milyan oo yuuro, halkaasi oo xirfaddiisu mar kale ay ku soo shaacbixi doonto. Dhab ahaantii waxa uu ku dhowaaday inuu saxiixo Arsenal, ha yeeshee tababarihii wakhtigaasi Arsene Wenger ayaa rabay inuu marka hore tijaabo ka qaado. Laakiin xitaa isagoo da'yara, Zlatan arrintan waxa uu arkayey mid aflagaada ah, waxaana uu yidhi: "Anigu tijaabo ma sameeyo, ama waad i rabtaa ama ima rabtid." Halkaasna waxaa ka bilaabanaya inaan aragno isla weynaanta iyo kalsoonida uu isku qabo Zlatan, taasi oo sii xoogaysan doonta marba marka ka dambaysa.
Isaga oo jira da'da 19 sano, Zlatan markan waxa uu ku biiray Ajax. Wax yar ayayna ku qaadatay inuu la qabsado kooxda ilaa iyo isbeddelkii tababare ee Ronald Koeman uu kula wareegay kooxda, taas oo markaas ka dhigtay Zlatan ninka ugu muhiimsan Ajax. Waxa uu kooxda joogay 3 sano, waxaana uu ku guulaystay laba horyaal, isaga oo dhaliyey 48 gool 110 ciyaarood. Intii uu halkaasi joogayna waxaa looga yeedhay markii ugu horraysay xulka qaranka Sweden, laakiin intii uu halkaasi joogay waxauu cagaha la galay fadeexad weyn oo uu ku lug yeeshay, waana midda dhex martay saaxiibkiisii Ajax sannadkii 2004-tii. Sweden waxay la ciyaartay Netherlands ciyaar saaxiibtinimo, halkaasna Zlatan waxa uu ku dhaawacay saaxiibkiisa kooxda Rafael van der Vaart. Van der Vaart waxa uu sheegay in Zlatan uu si ula kaca u dhaawacay iyagoo ah saaxiibbo isku kooxa, islamarkaana arrintaasi waxay ka caraysiisay Zlatan. Markii uu Ajax ku soo noqdayna, Zlatan waa u tegey isaga oo ku yidhi: "Ulakac kuma dhaawicin, adiguna waad og tahay. Haddii aad mar kale i eedayso, waxaan kaa jebin doonaa labada lugoodba, markaanna waa ulakac." Dooddaasi kadibna taageerayaasha Ajax marna dhinaciisa ma aysan soo istaagin. Markii ciyaartii ugu horraysay uu ciyaarayna dadku waa ay ku orinayeen, laakiin 90 daqiiqa gudahood qayladii waxay isu beddeshay sacab iyo ammaan markii uu dhaliyey goolkan cajiibka. Kani waxa uu ahaa goolkiisii ugu quruxda badnaa ee wakhtigaasi uu dhaliyo, laakiin ma ahayn kiisii ugu fiicnaa abid. Kuwo badan oo ka fiican waad garanaysaa, waana aan gaari doonnaa. Laakiin goolkan waxa uu ka dhigay xiddig ku soo biiray iftiinka kubadda cagta ee Yurub, waxaana ay keentay in kooxa badani ay albaabkiisa soo garaacaan. Wakhtigan sidoo kale waxa uu bilaabay inuu la shaqeeyo wakiilkiisii Mino Raiola, kaasi oo door weyn ka ciyaaray dhammaan xirfaddiisa. Wadajir ayay u sameeyeen heshiis 18 milyan ah oo uu kaga tegey kooxda Ajax uguna biiray Juventus, taasoo calaamad u ahayd bilowga xukunkiisa ee Serie A-da Talyaaniga. Isagoo ah 22 sana jir gaajaysan oo rabitaan ka buuxo, Zlatan waxa uu tegey Turin, waxaana si toosa loogu daray 11-ka ciyaaryahan ee line-upka, sababtoo ah dhaawac ayaa soo gaaray weeraryahanka ugu muhiimsanaa kooxda. Xilciyaareedkiisa ugu horreeyey ee Juventusna waxa uu qayb ka noqday weerarka halista ee kooxda oo ay ku weheliyeen Trezeguet iyo Del Piero, kuwaasi oo ka caawiyey Juventus inay qaaddo horyaalka Serie A-da. Zlatan waxa uu dhaliyey 16 gool oo horyaalka ah, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarinta ciyaaryahanka ajnabiga ee ugu fiicnaa sannadkaasi Talyaaniga. Waxaa sidoo kale uu ku guulaystay abaalmarinta ciyaaryahanka Sweden ee sannadka, abaalmarintan oo markii dambe ku guulaystay 14 jeer intii uu ku jiray waayihiisa kubadda cagta. Xilli ciyaareedkan sidoo kale Zlatan waxa uu la kulmay dhaawac jilibka ah oo xun oo u geystay Marco Materazzi. Tanina waa muhiim, sababtoo ah Zlatan ma ahan qof cafiya ama ilaawa kuwa dhibaateeya, laakiin waxa uu u baahnaa inuu sugo wakhti si uu aarguto. Dabcan taasina waa iman doontaa oo isla muuqaalkan ayaan ku arki doonnaa. Kadib bilowgiisii cajiibka ahaa ee Talyaaniga xagaaga xiga, Juventus waxaa la sheegay inay diideen 70 milyan oo dalaba oo kaga yimid kooxda Real Madrid, laakiin markii dambe runta ayaa la ogaaday, taasoo ahayd inay tani ahayd sheeko been abuur ah oo uu Raiola iska sameeyey si uu u kordhiyey qiimaha Zlatan. Markii uu galay xilciyaareedkiisa labaad ee Juventusna wax walba waa isbeddeleen, maadaama la geeyey dhinaca garab weerarka, waana uu ku dhibaatooday inuu noqdo mid wax ku ool u ah sidii xilciyaareedkii hore. Iyadoo Juventusna ay ku guulaysatay Serie A-da, haddana taageerayaasha kooxdu aad bay ugu xanaaqsanaayeen Zlatan. Laakiin Zlatan waxa uu noqday dhibkii ugu yaraa ee Juventus haystay wakhtigaasi, maadaama kooxda lagu helay musuq maasuq, sidaa daraaddeedna kooxda loo celiyey heerka labaad ee Serie B-da. Taas macnaheeduna waa in xilciyaareedka xiga Zlatan uu ka ciyaari doono heerka labaad ee Talyaaniga. Laakiin nasiib wanaag, Mino Raiola mar kale ayuu Zlatan u istaagay, waxaana uu ku hanjabay inuu dacwad sharciga ka furan doono maxkamadda oo uu maxkamad la tiigsan doono Juventus. Sidaasi daraaddeedna Zlatan waxaa loo oggolaaday inuu u wareego kooxda ay sida weyn u xifaaltamaan ee Inter Milan, iyadoo laga bixiyey lacag 25 milyan oo yuura. Waxa uu dhaliyey gool ciyaartiisii ugu horraysay ee Inter, waxaana uu durbadiiba u muuqday mid dib ugu soo laabtay heerkiisii ugu sarreeyey, isagoo weerarka kula midaysan xidigii Crespo. Interna waxay ku guulaysatay horyaalka Serie A-da iyaga oo helay 97 dhibcood. Waa rikoor xilciyaareedkiisii ugu horreeyey. Zlatanna waxa uu sheegay inuu carruurnimadiisii taageeri jiray Inter, sidaa daraaddeedna tani waxay ahayd guul taariikhi ah. Xilciyaareedkiisii labaadna waa uu ka sii fiicnaaday, isagoo noqday xudunta weerarka. Waxa uu helay horyaalkiisii labaad oo xidhiir ah iyo abaalmarinta ciyaaryahanka sannadka ee Serie A-da. Hadda waxaa loo tixgeliyaa mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican adduunka, waxayna taasi xaqiijisay inuu saxiixo qandaraas cusub oo ka dhigay ciyaaryahanka ugu mushaarka badan kubadda cagta. Markii la galay xilciyaareedkii 2008 2009-na, Jose Mourinho ayaa yimid kooxda Inter Milan, waxaana labadooduba dhex maray saaxiibtinimo iyo isfahan aad u weyn. Ibrahimovic waxa uu yeeshay xilciyaareedkiisii ugu fiicnaa abid, isaga oo dhaliyey 29 gool, islamarkaana qaaday horyaalkiisii saddexaad oo xidhiir ah, waxaana uu helay abaalmarintii labaad ee laacibka sannadka oo xidhiir ah. Xidhiirka Mourinhona waxa uu ahaa mid door muhiima ka ciyaaray xirfaddiisa oo dhan, laakiin arrintan.
Dib ayaad ka arki doontaa. Xilciyaareedkan Zlatan waxa uu sidoo kale dhaliyey goolkiisii ugu fiicnaa ee Serie A-da oo ahaa mid cajiiba, laakiin weli ma ahayn goolkiisii ugu fiicnaa ee abid. Kaasina waa uu iman doonaa sannada kadib. Inkastoo uu si buuxda ula qabsaday Serie A-da Talyaaniga kuna guulaystay shan horyaal oo xidhiira laba kooxood oo kala duwan, Zlatan weli waxaa ka maqnaa hal shay, waana koobka Champions League-ga. Sidaa daraaddeedna wuxuu go'aansaday inuu u wareego kooxda wakhtigaasi difaacanaysay koobka, waa Barcelona. Laakiin isagu ma ogeyn in tani ay noqon doonto bilowga xilli ciyaareedkii ugu xumaa ee Zlatan, mid ka mid a khaladaadkii ugu waaweynaa ee uu sameeyey xirfaddiisa. Zlatan oo jira da'da 27 sano waxa uu ku biiray Barcelona iyadoo ay ku soo iibsadeen lacag gaaraysa 40 milyan oo yuuro, waxaana heshiiskaasi qayb ka ahaa Samuel Eto'o. Markaasna waxa uu ahaa weeraryahan cajiiba. Zlatan si cajiiba ayuu kooxda ula qabsaday, isaga oo goolal ka dhaliyey shantii ciyaar ee ugu horraysay horyaalka La Ligaha. Wax walbana waa ay fiicnaayeen, waana uu ku faraxsanaa tababarihiisa cusub ee Guardiola. Waxa uu joogay kooxda ugu fiican Yurub, wuxuuna u ekaaday mid ugu dambayn ku guulaysan doona Champions League-ga. Laakiin hal ciyaaryahan ayaa wax walba burburiyey. Lionel Messi ayaa ahaa wiilka dahabiga ee Barcelona, waxaana uu ahaa ciyaaryahanka ugu fiican dunida wakhtigaasi, waxaana xilciyaareedka dhexdiisa uu go'aansaday inuu rabo inuu ka ciyaaro bartamaha afka hore ama waxa loo yaqaano lambar 9-ka aan joogtada ahayn, false number 9. Mushkiladduna taas ayay ahayd, sababtoo ah waa booskii Zlatan. Macnaheeduna waa in Zlatan uu ka ciyaaro garabka, mararka qaarkoodna uu kursiga kayd ka tago si Messi uu helo booska afka hore. Zlatanna buuggiisa ayuu arrintan ku qoray, isaga oo yidhi: "Wax walba si fiican ayay ku bilaabmeen, laakiin Messi ayaa bilaabay inuu hadlo. Wuxuu rabay inuu ka ciyaaro bartamaha, ma ahan garabka. Sidaa daraaddeedna nidaamku wuxuu isu beddelay 4-3-3 ama 4-5-1, anigana waa layga saaray. Mar dambe ma aanan helin xorriyaddii aan u baahnaa si aan u guulaysto." Inkastoo Zlatan uu booskiisii lumiyey, weli goolal fiican ayuu dhalinayey. 21 gool ayuu dhaliyey xilciyaareedkaasi. Xilciyaareedkuna waa uu sii socday, wax walbana waxa ay noqdeen kuwo ka sii daraya. Barcelona waxay gaartay semifinalka Champions League-ga, waxayna la ciyaareen Inter Milan, kooxdii hore ee Zlatan. Barcelona ayaana koobkii ka hartay. Ciyaarta kadib Zlatan waa uu ka carooday Guardiola, hadalla adag ayuuna ku yidhi. Zlatan waxa uu filayay in Guardiola uu u jawaabo, laakiin taasi waxay noqotay hadalladii ugu dambeeyey ee abid dhex mara labadooda. Laga bilaabo maalintaasna Pep waa uu ka fogaan jiray Zlatan tababarka, waxaana uu diidi jiray inuu la hadlo, taasoo keentay inuu Zlatan ku tilmaamo Guardiola fulay. Tanina waxay muujisay isbarbardhig weyn, waa jacaylkii ka dhexeeyey isaga iyo Mourinho iyo xaaladda uu haatan ku jiro. Si arrimuhu uga sii daraanna, Inter Milan ayaa qaaday Champions League-ga iyo weliba saddexley taariikhiga. Taasina waxay ka dhigtay ujeeddadii uu Zlatan ugu wareegay Barcelona ee helidda Champions League inay noqotay khalad weyn. Markaana hal shay ayaa caddaa, waana in mustaqbalka Zlatan ee Barcelona iyo Guardiola uu dhammaaday. Sidaa daraaddeedna kadib hal xilli ciyaareed oo Spain, Zlatan waxa u wareegay Milan, laakiin ma ahayn Inter Milan ee waxa uu wareegay kooxda ay xifaaltamaan ee AC Milan. Halkaasi ayuuna mar kale ku qabsan doonaa Serie A-da Talyaaniga. Ibrahimovic waxa ugu wareegay AC Milan heshiis amaaha, laakiin waxa ay ka dhigeen mid joogta ah xil ciyaareedkiisii ugu horreeyey. Hadda waxaa soo baxday in Zlatan uu habaar ka haysta Champions League-ga, sababtoo ah xilciyaareedkan Barcelona ayaa qaaday Champions League-ga, taasoo ka dhigan 2 sano oo xidhiir ah inuu u kala wareegay laba kooxood oo cusub, mid walbana marka uu ka tegay ay ku guulaysatay Champions League-ga. Inkastoo qalbigiisa uu gubayay rabitaanka Champions League-ga, Zlatan waxa uu burburiyey Serie A-da Talyaaniga isagoo AC Milan jooga, waxaana uu qaaday horyaalka xilciyaareedkiisii ugu horreeyey. Taas macnaheeduna waa inuu horyaalka Serie A-da kula guulaystay saddex kooxood oo kala duwan, isagoo soo afjaray xukunkii Inter Milan ee 5 sano oo xidhiir ahaa. Zlatan waxa uu laba xilli ciyaareed ku qaatay Milan, halkaasi uu si dhaba u ahaa ciyaaryahan heer sare ah, isaga oo dhaliyey guud ahaan 56 gool 85 kulan gudahood. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaatay gool caawinno, maadaama uu ahaa mid dhammaystiran oo ku fiican la ciyaarista saaxiibadiisa. Laakiin dabcan Zlatan sidaa daraaddeed wakhtigiisii Milan waxa uu ahaa mid muranno gaara leh, waxaana ugu muhiimsanaa wixii dhacay 14-kii Nofembar 2010-kii, sababtoo ah Zlatan waxa uu la kulmay Marco Materazzi isagoo u diray isbitaal kulankii derby Milan. Zlatan waxa uu wajahay Materazzi oo uu ku helay fursaddii ugu dambaysay ee uu kaga argudan lahaa. Daafacan Talyaaniga ahi waa ninkii qaladka ku galay sannado ka hor. Sidaa daraaddeed Zlatan isaguna ugama harin oo waa uu ka argutay. Waxa uu ku dhuftay laad xabadka uu kaga dhuftay, taasoo Materazzi ku khasabtay in loola cararo qaybta gargaarka degdega. Zlatanna waxa uu sheegay inay tani ahayd ulakac oo uu sugayay muddo 4 sano ah si uu arguto. Wakhtigiisii Milanna sidoo kale waxa uu dhaliyey goolkiisii ugu fiicnaa ee taariikhdiisa, laakiin goolkani waxa uu yimid isagoo xidhan fanaanadda xulka qaranka, ciyaar ay Sweden kaga adkaatay Ingiriiska 4-2. Zlatan waxa uu dhaliyey dhammaan afarta goolba, laakiin goolka afraad waxa uu ahaa midaan caadi ahayn.
Goolkanna waxa uu ku mutaystay abaalmarinta Puskas Award 2013 ama goolkii ugu fiicnaa ee sannadkaasi la dhaliyey. Dabcan waa abaalmarin uu si buuxda ugu qalmay. Hadda dhammaadka xilciyaareedkiisii labaad ee Milan waa ay ku guuldarraysteen inay qaadaan Serie A-da, maadaama Juventus ay qaadatay koobka. Zlatanna waxay u ahayd xilciyaareedkiisii ugu fiicnaa shakhsi ahaan, isagoo oo dhaliyey 28 gool 32 kulan oo horyaalka ah. Markaan Zlatan waa uu ku daalay Serie A-da, waxaana uu raadinayey iskuday cusub. Waxaa jirtay koox Faransiis ah oo aan horyaal ku guulaysan 18 sano, laakiin u muuqatay mid awood u leh inay kubadda cagta qabsato. Sidaa daraaddeedna, isagoo gacan ka helaya Mino Raiola, Zlatan waxa uu u wareegay PSG 20 milyan oo yuuro. Halkaas ayuuna ku bilaabi doonaa xukun cusub oo boqortooyo ah. 17-kii Luuliyo 2012-kii PSG waxay ku dhawaaqeen saxiixooda cusub, weeraryahanka weyn ee Zlatan Ibrahimovic. Zlatanna waxa uu gaaray haatan da'da 30 sano, waxaana inta badan ciyaartoyda kubadda cagtu ay markaasi bilaabaan inay hoosudhac sameeyaan, laakiin ma ahan Zlatan. Zlatan waxa uu ku biiray kooxda PSG oo ahayd mid aad u xiiso badan, maadaama ay mulkiilayaal cusubi la wareegeen, lacagtana si xaddaafa ay u bixinayaan. Lacagtan ay bixinayaanna waa ay shaqaysay, sababtoo ah xilciyaareedkii ugu horreeyey ee Faransiiska waxay qaadeen horyaalka markii ugu horraysay 19 sano. Xilciyaareedkan Zlatan waxa uu ka qayb noqday 40 gool, waxaana uu ku guulaystay ciyaaryahanka sannadka ee Ligue 1-ka. Markii la gaadhay xilciyaareedkii 2013-14-na, Zlatan waa uu sii fiicnaaday, isaga oo dhaliyey 41 gool 46 kulan. Si lamida xilciyaareedkii ka horreeyena waxa uu ku guulaystay abaalmarinta ciyaaryahanka sannadka ee Ligue 1-ka iyo kabta gooldhalinta ee tartankaasi. Waxaa kale oo uu sannadkan ku guulaystay abaalmarinta gooliska dhalinta ugu quruxda badan Ligue 1-ka sannadkaasi. Waa gool cajiiba. Zlatan goolka ugu fiican ayuu ka dhaliyey kooxdiisa. Hadda waxaa la gaaray xilciyaareedkii saddexaad ee Baariis, waxaana uu ahaa mid gaabisa marka loo eego labadii xilciyaareed ee ugu horreeyey shakhsi ahaan, balse weli waxa uu qaadayay horyaalka markii saddexaad oo xidhiir ah iyo afar koob oo gudaha dalkaasi ah. Laakiin waxaa laga yaabaa inay muddadaasi ahayd tamar u ururaysa si uu guulo u gaaro xilciyaareedka 2015-16, halkaasi uu si dhaba u shidmay. Isaga oo jira da'da 33 sano, Zlatan waxa uu dhaliyey 51 gool 50 kulan gudihiis, waxaana uu jebiyey ku dhowaad dhammaan rikooradii u yaallay kooxda PSG. Waxa uu noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya ee taariikhda kooxda, waxaana uu ku guulaystay horyaalkiisii afraad oo xidhiir ah. Waxa uu isku muujiyey inuu yahay halyeyga caasimadda Faransiiska. Laakiin inkasta uu soo bandhigayey tobannaan sano tirooyin waali ah, haddana waxaa jiray qaar ka shakisan oo waxay yidhaahdeen waxa uu ka samayn karaa horyaalka Faransiiska, laakiin kama samayn karo horyaalka ugu adag dunida. Waxaana Zlatan uu ogaa si uu isugu xardho dhaxalka kubadda cagta inay khasab tahay inuu isku muujiyo Premier League-ga. Waxaana wakhtigaasi ay ku soo beegmatay xilli saaxiibkiisii hore Jose Mourinho uu la wareegay kooxda Manchester United, waxaana uu diyaar u ahaa inuu dib ula midoobo weeraryahanka reer Sweden, waxayna diyaar u ahaayeen inay dhammaan kuwa neceb qanciyaan. Zlatan waxa uu siixay kooxda Manchester United weliba heshiiska xorta ah, kadib markii Mourinho uu ku qanciyey inuu ku biiro kooxda. Markii uu imaanayay Ingiriiska, warbaahinta Ingiriisku weerar ayay ku qaaday, iyaga oo shaki geliyey inuu wax muhiima ka qaban karo horyaalka isaga oo jira da'da 34 sano. Laakiin taasi waxay ahayd mid shidaal ku shubaysa Zlatan, waxaana uu jeclaa inuu maqlo hadalka kuwa shakiga ka qaba. Sidoo kalena waxa uu jeclaa inuu u jawaabo khaladaadkoodana u caddeeyo. Waxa uu ku bilowday si weyn, isaga oo ku dhaliyey gool kulankiisii ugu horreeyey, islamarkaana watay qaabciyaareed wanaagsan dhammaan xilciyaareedka. Xilciyaareedkiisii ugu horreeyey ee Manchesterna waxa uu ku guulaystay saddex koob oo uu ku jira Europa League-ga, kaasoo ahaa koobkiisii ugu horreeyey ee Yurub. Waxa uu sidoo kale xilciyaareedkaasi Premier League-ga ku dhammaystay 17 gool, isagoo caddeeyey in Ingiriiska uu ka qaban karo wixii uu rabo. Laakiin si xun ayay wax walba isu beddeleen bishii Abriil, markii uu kor u booday si uu ugu loolamo kubad joog sare ah. Ha yeeshee markii uu dhulka ku soo dhacay, lowga ayuu si weyn uga dhaawacmay, waxaana jeexmatay mid ka mid ah seedaha lowgiisa. Isagoo oo jira da'da 35 sano, tani waxay u muuqatay mid soo afjaraysa xirfaddiisa. Zlatanna waa inuu gaboobaa oo ka fadhiistaa ciyaarta, laakiin waxa uu go'aansaday inuu soo kabto, weliba mid cajiib ah. Intii lagu jiray wakhtiga soo kabashadana, dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen: "Waxaan aragnay soo kabashadii ugu layaabka badnayd iyo xidiggii ugu awoodda badnaa ee soo kabasho degdega sameeya." Markii xilciyaareedkii labaad la gaarayna, Manchester waxay la soo sixideen weeraryahan cusub Romelu Lukaku, maadaama Zlatan loo arkayey mid gaboobay oo aan la isku hallayn karin kadib dhaawiciisa. Waxa uu ku dhibaatooday inuu boos ka helo kooxda, waxayna u muuqatay inay ka dhammaatay shaqadii Manchester United. Sidaa daraaddeedna bishii Maarso xilciyaareedkii 2017-18, Zlatan iyo Manchester waxay si wada jira u go'aansadeen in la kansalo heshiiska. Zlatanna waxa uu bilaabay inuu raadiyo iskuday cusub. Isaga oo jira da'da 36 sana, Zlatan waxa uu go'aansaday inuu u wareegay MLS-ka Maraykanka, kuna bira kooxda LA Galaxy. Badanaa ciyaaryahanadu marka ay gaboobaan, wakhtiga ugu dambeeya ayay u wareegaan Maraykanka, waxayna u badan tahay inay tartiib tartiib uga fadhiisanayaan kubadda cagta, islamarkaana aysan ku soo laaban heerarka sare. Laakiin Zlatan waa uu ka duwan yahay. Kadib wakhtigiisii MLS-ka waxa uu ku soo laaban doonaa Yurub, islamarkaana Waxa uu samayn doonaa dhaxal cajiiba. Ciyaartiisii ugu horraysay ee horyaalka Maraykankana waxay ahayd derbi ay la yeesheen kooxda LFC. Isagoo kursiga kaydka ka soo kacay, markii uu soo galay waxa uu dhaliyey goolka barbaraha kubad cajiiba, islamarkaana dhammaadkii waxa uu dhaliyey goolka guusha ee kooxdiisa. Zlatan laba xil ciyaareed ayuu ku qaatay horyaalka Maraykanka, wuxuuna si cad u ahaa ciyaaryahanka ugu sarreeya horyaalka. Waxa uu dhaliyey 56 gool 52 kulan. Waxa uu ahaa mid lagu soo daray MLS All Starska labadii xil ciyaareedba, mid ka midana waxa uu ahaa kabtankooda. Waxa uu sidoo kale dhaliyey goolkiisii 500aad ee xirfaddiisa, isaga oo ka dhaliyey kooxda Toronto, waxaana uu yidhi: "Toronto waa ay ku faraxsan tahay goolkayga 500aad, maadaama ay noqon doonaan dhibanayaasha goolka 500aad." Intii uu joogay Maraykankana mar walba waxaa jiray dood ku saabsan inuu yahay kan ugu fiican horyaalka Maraykanka, isagana waxaa lala barbardhigi jiray xiddigii Carlos Vela. Laakiin Zlatan tan kama uusan aamusin. Weriye ayaa weydiiyey: "Waxaa jira ciyaaryahan kale oo ku sugan Los Angeles oo la yidhahda Carlos Vela, xilligaanna waxa uu haystaa 19 gool iyo 12 gool caawin, kooxdiisuna waxay hoggaaminaysaa horyaalka. Weli ma u aragtaa inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican horyaalka?" Zlatanna waxa uu yidhi: "Haddii uu isagu ku jiro xil ciyaareed fiican, imise jir buu yahay? Carlos Vela waa 29 sana jir. Waxa uu ka ciyaaraa MLS-ka isagoo xilligiisii ugu fiicnaa jooga. Aniguna markaan 29 jiray halkee ayaan joogay?" Weriyuhu waxa uu yidhi: "Yurub." Zlatanna waxa uu yidhi: "Farqi weyn ayaa jira, sax." Kadib 2 sano oo ku qaatay horyaalka MLS-ka, kama uusan bixin kubadda cagta, sababtoo ah weli ma aysan dhammaan hawshiisa Talyaaniga. Tanii markii uu ka tegay AC Milan sannado badan ka hor, kooxdu hoos ayay u sii dhacaysay, awooddeediina waa ay lumisay, waxayna ku dhibaatoonaysay inuu u soo baxdo xitaa Champions League-ga. Sidaa daraaddeedna Zlatan waxa uu ogaa inay tahay xilligii uu libaaxu soo celin lahaa kooxdii AC Milan. Ibrahimovic dib ayuu ugu biiray AC Milan bartamihii xilciyaareedkii 2019-20 isagoo oo jira da'da 38 sano. Hal ujeedda ayuuna lahaa, waa inuu Milan dib ugu soo celiyo halka ugu sarraysa kubadda cagta Talyaaniga. Xilciyaareedkiisii ugu horreeyey ee soo laabashadiisana si wanaagsan ayuu u ciyaaray, isagoo u dhaliyey 11 gool 20 kulan gudahood. Laakiin wax ka badan goolashaasi ayaa jiray oo waxa uu ku abuuray saaxiibadiisa kooxda inay rumaystaan inay guulaysan karaan. Markii uu bilowday xilciyaareedkii 2020-21na, Zlatan waxa uu ku bilowday qaab cajiib ah, isagoo bishii Janaayana kooxda geeyey hoggaanka horyaalka. Haddaba xusuusno, wakhtigaasi Juventus waxay ku jireen sagaal jeer oo ay ku guulaysteen horyaalka. Sidaa daraaddeedna koox kale oo qaadato horyaalka waxay ahaan lahayd waxaan la rumaysan karin. Laakiin dhibaato ayaa dhacday oo Zlatan waxa uu galay dhaawac u muuqday inuu soo afjarayo, taas oo Milan hoos u dhigtay. Horyaalkana waxaa qaaday Inter, inkastoo la iska dulqaaday heeryadii Juventus. Dhammaadkii xilciyaareedkiisii labaadna Zlatan heshiiskiisu waa uu dhacayey, balse isma uusan dhiibin. Waxa uu siixay mid kordhin ah, isagoo ka rajo qaba inuu koobka Serie A-da ku soo celiyo AC Milan. Xilciyaareedkii xigayna Zlatan waxa uu galay da'da 40 sano. Da ahaan waa adag tahay in lagu ciyaaro heerka sare. Markii dhammaadkii xilciyaareedka la gaarayna, Milan waxay u muuqatay inay horyaalka qaadi doonaan ilaa iyo Abriil, markaasi uu Zlatan la kulmay murugo 30-kii Abriil 2022 oo lagu dhawaaqay inuu geeriyooday wakiilkiisii Mino Raiola. Tanina waxay ahayd mid gilgishay Zlatan, maadaama uusan ahayn keliya wakiilkiisa ee uu ahaa sidii qof ka mida qoyskiisa. Hal bil kadibna Zlatan iyo AC Milan waxay ku guulaysteen horyaalka Serie A-da markii ugu horraysay 11 sano gudahood, taasoo Zlatan uu u hibeeyey Raiola. Waxaa la yaab lahayd in xilciyaareedkan kadib Zlatan uu sheegay in 6 bilood oo ka mid a xilciyaareedka uu ku ciyaarayay dhaawac ACL, taasoo macnaheedu yahay inuu ciyaarayay isaga oo dareemaya xanuun daran. Laakiin tani waa ay u qalantay, maadaama ugu dambayntii Milan uu dib ugu soo celiyey halka ugu sarraysa kubadda cagta Talyaaniga. Zlatan waxa uu siixay hal sano oo kale oo heshiisa si uu u dheelo xilciyaareedkii 2022-23, laakiin dhaawacyadan dartood waa uu awoodi waayey inuu u ciyaaro sidii la yaqaanay. Isaguna waxa uu gaaray da'da 41 sano, waxaana uu go'aansaday inuu ka fadhiisto kubadda cagta, isla markaana uu iska siiba kabaha. Sidaa daraaddeed dhammaadkii xilciyaareedka waxa uu ugu dambayntii ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay kubadda cagta. Kadib 570 gool oo xirfaddiisa ah iyo 34 koob oo uu qaaday, hadda marka dib loogu noqdo carruurnimadiisii iyo tallaagadii marnayd, haatan Zlatan waxa uu haystaa qaboojiye buuxa oo cunto ah, waana ciyaaryahan dhammaystiran.